Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCUD, Axmed Xirsi Ducaale, oo waraysi gaara Saab TV ku siinayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kulan gaara oo uu xisbigiisa iyo xubno uu ka mid yahay la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan.
Horta safiirku waa inoo yimi. Safiirku wuxuu daba socday qodobadii ka soo baxay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee 27-kii Julaay ee lagu heshiiyey, qodobadii qodob ka mid oo ahaa guddida dambe lasoo xulayo. Markaa soo xuliddii baa socotay. Soo xuliddaa uun dee ishiyo ka yimi inuu isu soo dhoweeyey aragtiyaha noocaas uunbay safiirka tiisu ahayd. Khilaafka soo kala dhex galay uunbay dadka axsaabta iyo aragtiyaha uunbay isu soo dhoweeyaan. Marka taasuu nagala hadlayey. Annaguna dee xisbi ahaan dee cabashadayada ama dee cabasho maaha, yani sharciga, waxyaabaha sharciga ahee aanu ku haysanay xubnaha madaxweynuhu soo gudbiyey dee waan sheegnay, iyagana waa u sheegnay, dee midiana waa ka sheegnay, waraaq rasmiyana waxaanu u gudbinay golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dee madaxweynaha intaba waa u kala diray. Dee mowqifkeygana waanu caddaynay aanu ka qabno xubnahaas dee madaxweynuhu soo magacaabay qaarkood. Arintaasu weli dee process socda weeyo, dee weli way socotaa hawshaas. Waxa weeye dee qolo walba wuxuu kala kulmayna dee kolley wuu qaatay, wuu arkay.
Mudane xoghaye, goli baa imika u gudbisaan wakiiladoo, goli bay arrinta hor taalla. Haddii xubnahana ka cabanaysaan ee siyaasiyiintu ku jiraan saa sheegteen, golahu sidaa ku meel mariyaan, idinka xisbi UCUD ahaan maxaa idinka meel yaalla?
Horta wakti dee hala gaadho, waktigaas waa wakti dee anna waxaan rajaynaynaa inuu golahu aanu meel marin wixii xubnaahe laga keenay, maxaanku dhahdaa, dee laga keenay arrimo sharciya dee ku joogsanaya inaanay dee meel marin. Waataanu hadda waraaqda ugu qoray, waataanu ilaa iminka dee rajaynayno taas maalinteeda dee ay dhacdo, dee maalinteeda iyo mowqifkeeday leedahay, taas maalinteeda iyo mowqifkeeda imanaysaa. Laakiin annagu iminka waxa weeye war inta aan la gaadhin meeshii loo socday, inta ka horeysa dee wax nadiif ahoo aynu isla waafaqsanno oo aynu ku wada soconno aan gudbinno. Annaga waa taa iminka talada iyada. Laakiin madaxweynuhu runtii aan waxaad moodaa inuu ka warwareegayo in doorashooyin dalka ka dhacaan, inuu ka warwareegayo. Ma aha markii ugu horreysay uu ma garanaysaa uu mowqif muran dhaliya uu keeno madaxweynuhu. Marka dee Soomaalidu waxay tidhahdaa raqaya ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Dee dalka isaga madaxweyne ka ah.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la yeeshay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen khilaafka komishanka doorashooyinka. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.